Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana mar kale fagaarayaasha kaga adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo soo afjaray damaceedii ku aadanaa gobolka Gedo iyo kala goynta Jubbaland. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, door intee la eg ayaa dowladda Kenya ay ka ciyaaraysaa in Cabdirashiid Janan markaasi uu la heshiiye Axmed Madoobe, kana tanaasulo ku shaqaynta fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar haatan soo baxaya oo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay ku qasabtay Cabdirashiid Janan inuu la heshiiye Axmed Madoobe. Haddii uusan la heshiinin, sidoo kalena uusan qaadanin amarka markaasi loo soo jeediyeyna, in isagana uusan sii joogi doonin magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Horey Janan waxa uu wejigabax ugula soo kulmay dowladda Itoobiya, kuwaas oo markaasi uu ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sidii uu markaasi u noqon lahaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobena meesha loo dhaafin lahaa. Jawaabtii uu ka helay Itoobiyana waxa ay ugu bedeleen xabsi guri oo muddo markaasi Addis Ababa ayuu ku xirnaa, iyadoo ugu dambayn dowladda federaalka mas-uuliyiin ka socda ay kasoo furdaamiyeen. Haddaba wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Janan markaasi isagu uusanba iska go'aansanin in uu ka hoos baxa dowladda federaalka ee ay jiraan cadaadisyo dhinacyo badan laga saarayo oo dhanka Itoobiya iyo sidoo kale Kenyaba u badan tahay. Mas-uuliyiin ka socda dhanka Kenya ayaa pressure ku saaray ama cadaadis xooggan ku saarayay muddooyinkii lasoo dhaafay in uu joojiyo tallaabooyinka uu ka qaadayo gobolka Gedo oo dabcan xad dheer la leh dalka Kenya. Waxaana markaasi isaga loogu goodiyey in haddii dhaqdhaqaaqyadaasi uu joojin waayo in laga soo qaban doono halka uu joogo ee xerayuuka ee duleedka degmada Beled Xaawo. Haddaba dowladda Kenya waxa ay walaac ka muujisay xadkan oo ah dhul xasaasi ah, islamarkaana gobolka Gedo uu kala wadaago dhanka Kenya, in markaasi ay u sahlanaan karto soo galidda kooxaha argagixisada ah ee koonfurta dalka Soomaaliya ka dagaalama, iyo sidoo kale ciidamo dhowaan halkaasi ku dagaalamay oo qaarkood weli ay ku sugan yihiin agagaarka magaalada Mandheera oo xadla ahaa ee gobolkaasi Gedo. Dowladda Kenya weli ma aqoonsana inay jirto dowlad federaal ah oo Soomaaliya la yidhaahdo, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan in muddaxileedkiisii mar hore uu dhammaaday. Taasi beddelkeedana waxa ay ka shaqaynayaan sidii amniga guud ee Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan loo sugi lahaa, uuna u noqon lahaa mid ammaan ah. Waana sababta Cabdirashiid Janan markani looga yeedhay magaalada Mandheera, looguna qasbay in uu heshiis la qaato Axmed Madoobe, sidoo kalena meel kale u dhaqaaqi kara aysan jirin. Dabcan laba caqabadoodba Cabdirashiid Janan waa iskugu darmadeen: dowladdii dhexe oo markaasi telefoonada ka dansatay kana goosatay mushaarkii ay siinaysay iyo ballanqaad kastoo ay u samaysay, iyo cadaadiska dowladda Kenya ay saartay. Haddaba warar xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ugu magacownaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Gedo ayaa ugu dambayn maanta afka furtay, sida muuqaalkeennii hore aad ku daawateen. Waxa uuna yidhi: "Waxaanu ku jiray xabsi, ma aana markaasi xiriir la yeelan karin oo waa inaga xirnayd Etoobiya, Kenyana waa inaga xirnayd, balse maanta ugu dambayn waanu xorownay oo xabsigaasi waanu ka soo baxnay." Waxa uuna markaasi sheegay in mahuraan ay tahay Jubbaland oo la iimaansado, islamarkaana lala shaqeeyo. Haddaba waxa uu yidhi Cabdirashiid Janan: "Ma waxaan moodayey mise waxa ay noqdeen mise waxaan looba noqon doonin?" Taas oo ula jeeda dabcan dowladda federaalka wax walba ay u ballanqaaday, wax walba oo loo sheegay, rajo kasta oo markaasi isaga loo muujiyey, waxa ay ku soo biyo shubteen in ay noqdaan waxa kuwa wax kama jiraan ahaa oo rajabeel ayaa markaasi ku dhacday. Haddaba karka maxaa kiliga ka keenay ayaa layidhi, waa kulaylka. Marka ninkan kulaylka ayaa gaadhay oo waxa uu sheegay in markaasi xataa mushaar loo layahay ciidankii isaga uu horjoogaha ka ahaa. Waxa uuna markani go'aansaday in hubkii iyo ciidamadii isaga uu halkaasi ku hayay xiray UK markani lagu wareejiyo Maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya door intee leeg ayay ka ciyaartay? Marka waxa wararka aynu helayna ay sheegayaan in ninkan markaasi lagu qasbayba inuu la heshiiye Axmed Madoobe. Dowladda Kenya Jubbaland kama kaftanto. Jubbaland waa aag muhiim u ah, daris ayay yihiin oo xuduud dheer ayay wadaagaan, arrimaha amnigooda ayaa isku xiran. Marka inay la shaqeeyaan Kenya waxay u aragtaa ahmiyad gaar ah in la siiyo. Haddaba ninkan Janan ahaa oo fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinku dambeeye ka waday xuduudka Kenya iyo gobolka Gedo ay wadaagaan ayaa waxaa dowladda Kenya ay u aragtay ninkan inuu yahay caqabad u baahan in la iska qabto. Marka fariimo kala duwan ayaa loo diray, waxaana loo sheegay inuu meesha iskaga tago haddii uusan la heshinayn Axmed Madoobe. Marka meel u carara male oo Xamar waxba ugama horeeyo oo aan wejigabax ka ahayn. Telefoonadii lagama qabto, ballan kasta oo markaas loo qabtayna waa looga baxay, albaabada lagama furayo oo aad ayaa loo bahdilay. Etoobiya ma aadi karo oo waa ay xidhayaan. Kenyadan ma soo aadi karo, Kismaayo iyo Jubbaland ma aadi karo. Ninkii waxa uu galay xero dhinac walba ka xiran, oo waa midda uu leeyahay Itoobiyana way naga xidhaneed, Kenyana way naga xidhan, xabsi ayaan ku jirnay. Marka taas ayaa sababtay ee lale in arrintan imaad. Taas ayaa ka dhigan in dowladda Kenya markani aysan aqoonsanayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sharciyad haysato, waxayna u aragtaa in dowladdaas tallaabo kastoo ay qaaddo inay sharci darro tahay. Iyada oo markaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu waraysi uu bixiyey dhowaan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muddaxileedkeedii dhammaaday, meesha Soomaaliya ay u socotana aan la garanayn, qof garan kara ma jirta ayuu yidhi, oo xaalad adag ay dhexda dabcan uga taaganta. Haddaba waxaan jeclahay hadalladii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan inaan idinla wadaagay, bal waa kane daawasho wacan.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina iyo tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaa idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenahay aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bil ay ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo, oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo balaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wax u soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waarid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa, kan maxaa u leedahay haddaad lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa lii haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa layga rabaa, ma hayo. Way qajurufanayaan gabdho haddaan nala joogo, waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa, cunugaadi gaajuu loo ooyahaya, lacag usoo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga idinku inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka sumaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, Madax baan usoo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayey, raashinkiina la waayey, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay, hadafkiigii mabaadideeda dhinac ogama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda ay soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arig ku qali doonaa, neef arig ku qali doonaa. Markaasuu wax dhaqaaqa uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Riyo xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda mushaar ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosaarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo, budada nafteeda ii keen, laakiin koosaarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idin sheegay ood u taagneydeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qaqashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ogala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda kasoo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, aniga ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Balaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladan ciidanka mushaar la'aanta iyo raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, war bal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladdii hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yarar wareegyadaa ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay markii dambe waxay war ankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war ankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn Magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig. Mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay, wargadaal nimankan u noqdeen, aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waan soo xalinaynaa. Ilahay idinkiis waa xalismaysaa. Dowladdaas Kenyahana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shakhsi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyo, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhisa kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed, Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidanka qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenayni Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenayni Madheera iyo dowlad Itoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo la arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato. Halkaas marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayen processkaas iskaan aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma saaka? Marka col Cumar Jilicow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaka soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay seekaweys 10 xabaa laga soo diray, 10-ka baxdaan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis hadda aan ka hadlo. Ila Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn sooma. Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhahay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baan u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo.
Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya, insha Allahu tacaala.